Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta wada naga dhegaysanaysa ay kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Raadiyo Hargeysa. Qodobada wararka ugu doorka roole: ciidamada ilaalada xeebaha iyo difaaca badda ee gobolka Saaxil ayaa ku guulaystay in ay helaan meydadka laba wiilo oo ay badda Barbara liqday Khamiistii iyo maalintii Jimcihii. Shirguddoonka golaha guurtida Somaliland ayaa maanta guddi u saaray xeerarka isku sidkan ee doorashooyinka Somaliland, guddidaasi oo wax kabedel iyo kaabis ku samayn doona xeerkaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa kulan isbarasho ah la qaatay wakiilka cusub ee dowladda Ingiriiska u soo magacowday Somaliland. Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan isku xidhka arrimaha bani aadantinimadaha ayaa ka digay in Falastiin ay ku barakacaan kumanaan kun oo qof, iyaga oo iyagu dadkaasi ay la'yihiin helitaanka hooy, cunto iyo biyo ku filan. Wakaaladda wararka Falastiin ee Waafa ayaa ku warantay in 15 Falastiiniyiin ah lagu dilay waa berigii maanta oo Axad ah duqayn ay Israa'iil ay ka geysatay bartamaha iyo koonfurta marinka Gaza. Kuwaasi, dhegaystayaal, waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon. Haatanna warkiyo fidsan. Warka dalka. Ciidamada ilaalada xeebaha iyo difaaca baddaha ee gobolka Saaxil ayaa ku guulaystay in ay helaan maydadka laba wiilo oo ay badda Barbara liqday maalintii Khamiistii iyo Jimcihii. Warkaasna waxaa magaalada Barbaraha nooga soo diray Faysal Aadan Ismaaciil.
Gobolka Saaxilka degmada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha amniga ayaa muddo 4 cishaa waxay ku howlanaayeen sidii ay u soo saari lahaayeen meydadka labadaasi marxuun. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadal ka soo jeediyey taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale taliyaha howlgelinta ee ciidanka booliska ee gobolka Saaxil.
Inaa lilahi wa inaa ilahi raajicuun. Samir iyo imaan Allah ka siiyo eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii ay ka dhinteen labadaa marxuun ee baddu laqday. Kii labaadna waanu ku guulaysanay, inagaa haddeer saaray. Waxaanu leenahay iyagana cawlkiisana Allah siiyo, dembigeenna Allah dhaafo, innagana ajirkii iyo raacdadii aynu qabanay Allah inaga siiyo. Waxaanu runtii ka warramaynaa howlgalkaas wuxuu socday 4 maalmood. Khamiistii buu bilaabmay, saakuu soo gebagaboobay. Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka howlgalay oo labadaa marxuum ku soo guulaystay.
Waa dhacdo naxdin leh, 4 habeen loo dul jiray oo waalidkiina dul taagan yahay oo cid walba ay ka naxsan tahay. Ilaahay samriyeymana naga siiyo. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa gobollada ka imanaya reer Berbera way yaqaanin, gobollada waxaanu u sheegaynaa inay qaataan waxa ay boolisku yidhaahdaan, inay qaataan waxa loogu waaniyo ee la siinayo mas-uuliyiintu ay siiyeen. Waa inay qayn badan baa laga hadlaa. Dhacdo kastaa markay dhacdo waxaa laga hadlaa war badda iska ilaaliya, war caynkaa yeela, war saa yeela ayaa laga hadlaa. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa kii Ilaahay qoray wuu ku baxayaa, laakiinse in taxadir la galo, amaamiirta la kala qaato, waxa ciidanku yidhahdaan la qaato, in la qaato ayaanu ku.
Runtii waxaan u mahad celinayaa ciidamada badda, ciidanka booliska, dhammaan ciidamadoo dhan oo ka qayb qaadanayay hawshaa iyo shacabka reer Berbera oo u heelanaa inay helaan hilbaha Ilaahay qadaray inay ku geeriyoodaan badda.
Sidoo kale waxaa halkaasi isaguna hadal ka soo jeediyey islamarkaana ka tacsiyadeeyey qoysaskii, qaraabadii iyo eheladii ay ka baxeen marxumadani maayir ku-xigeenka degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa runtii aynu ku howlanayn ayaamahanba ilaa Khamiistii helitaanka labada carruur ee baddu inaga liqday, oo runtii aad iyo aad iyo aad maaragtay xaalad ahayd muruge leh, maadaama ay ku beegantay roob, maadaama wakhtigii ay intaas dhowr saddexdaa maalmood ama saddexdaa caalamaal baaritaankii aynu wadnay iyo iskuday kasta aynu wadnay ay intaa aynugu adkaatay. Laakiin alxamdulilah, maanta waxaa lasoo helay Ridwaan Mawliid. Dadweynaha reer Somaliland guud ahaan meel kastay joogaan waxaan ugu baaqaynaa, baddu waa furan tahay, qofkuna meeshuu ku dhimanayo Ilaahay baa Subxaana watacaala qadaray oo la baajin maayo, laakiin muhiimaddu waxay tahay baddii oo kacsan oo wacyigelintii la wado oo roobkii da'ayo oo xataa meydadkii ama dadkii ay liqday ku maqan yihiin baad arkaysaa dad gelaya oo roobkina da'ayo. Runtii waxaanu leenahay baddu waa baddaa furan ee loo dalxiis tegayo, waana baddaa dhinac walba ka furan, laakiin waxaynu u baahannahay dadkeenu inay taxadir yeeshaan. Sidoo kale waalidiinta waxaa lagu boorinayaa dhammaan iminka markaa taariikhda dub u eegno dadkaa inaga dhintee baddu ay qabto dhammaantood waa dad keligood socdo, carruura inta u badani.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Berbera.
Shirguddoonka golaha guurtida Somaliland ayaa maanta guddi u saaray xeerarka isku sidkan ee doorashooyinka Somaliland. Guddigaasina waxay wax kabedel iyo kaabis ay ku samayn doonaan xeerarkaasi. Fadhigii maanta ee golaha guurtida uu shirgudoominayay guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi waxa ay guddi ay u saareen xeerarka isku sidkan ee arrimaha doorashooyinka ee dalka. Guddigaasina waxay kala ahaayeen guddoomiye Xildhibaan Maxamuud Xareed Rooble, Xildhibaan Cawil Ismaaciil Cismaan Maxamuud, Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Xasan, Xildhibaan Ibraahim Maxamed Aw Axmed, Xildhibaan Cumar Nuur Xasan Waaye, Xildhibaan Axmed Maxamed Cabdi Hishide, Xildhibaan Maxamed Ducaale Qurux, Xildhibaan Sahal Iidleh Dirir, Xildhibaan Cabdikariin Sheekh Cumar Fure, Xildhibaan Axmed Xaaji Cabdikariin Xuseen, Xildhibaan Ismaaciil Saleebaan Yuusuf, Xildhibaan Cabdicasiis Maxamed Gaaxnuug, Xildhibaan Daahir Cali Jaamac, Xildhibaan Axmed Sheekh Yuusuf iyo Xildhibaan Mustafe Xaaji Maxamed Daahir. Guddidaasi waxaa lagu daray xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland, garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, iyaga oo guddidaasi soo naaqishi doona xeerarka isku sidkan ee arrimaha doorashooyinka. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu mudanayaasha golahaasi ku wargeliyey in muddo 3 maalmood ah uu qabtay in guddidaasi ay kaga soo baaraan degaan xeerarkaasi, iyada oo maalinta Arbacada ah, haddii Alla idmo, cod gacantaaga lagu ansixin doono xeerarkaasi isku sidkan ee arrimaha doorashooyinka ee dalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa kulan isbarasho ah la qaatay wakiilka cusub ee dowladda Ingiriisku u soo magacowday Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa soo dhoweeyey safiirka cusub, sidoo kalena warbixin ka siiyey guud ahaanba xaaladda Somaliland. Dhinaca kalena wakiilka cusub ee dowladda Ingiriiska u soo magacowday Jamhuuriyadda Somaliland, Eliyas Malak, ayaa isna wasiirka uga mahadnaqay soo dhoweynta uu sameeyey. Wasiirka arrimaha gudaha waxaa kulanka ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaraddaas, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo la taliyaha wasiirka. Jaaliyadda Somaliland ee dalka Kanadaha ayaa xaflada ay soo qabanqaabisay waxay xadhigga ay kaga jareen dhismaha lagu kordhiyey xarunta jaaliyadda ee magaalada Edmonton ee dalkaas Canada. Xafladaasi ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Somaliland ee magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee dalka Canada ayaa ku saabsaneyd xadhigka jarista dhismaha lagu kordhiya xarunta jaaliyadda Somaliland ee Edmonton ee Community Youth Development. Dhismayaashaasi oo ay ku jiraan goob loogu talagalay in xafladaha iyo shirarka ay ku qabsadaan jaaliyadda Edmonton ee gobolka Alberta ee Canada. Munaasabadaasi waxaa ka qayb gelay mas-uuliyiin, salaadiin, arday iyo martisharaf kala duwan. Mas-uuliyiinta shirka ka qayb galayna waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Alberta, Suldaan Axmed Suldaan Barre, Suldaan Cabdilaahi Cismaan iyo sida oo kale Shariif Xaaji oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka gobolka Alberta ee dalka Canada. Warkaasina waxaad kala socotaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ayaa ku warantay in 15 Falastiiniyiin ah lagu dilay waa berigii maanta oo Axad ah duqayn ay Israa'iil ay ka geysatay bartamaha iyo koonfurta marinka Gaza. Hay-addu waxay sheegtay in 13 qof lagu dilay weerar ay Israa'iil ay ku qaaday guri ku yaala xerada Nusraat oo ku taala bartamaha marinka Gaza, halka haweeney iyo ilmo ay dhashayna lagu dilay weerar kale oo ka dhacay magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza. Xafiiska Qaramada Midoobay ee u qaabilsan isku xidhka bani aadantinimada ayaa ka digay In Falastiiniyiintu ay ku barakacaan koonfurta marinka Gaza ay la ildaran yihiin cidhiidhi aad u daran iyo helitaanka hooy, cunto iyo biyo xadidan. Qaramada Midoobay ayaa aad uga walaacsan abaaraha iyo cudurrada ka dhashay biyaha. Xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan isku xidhka arrimaha bini'aadantinimadaha ayaa ku dhawaaqay in dhammaanba dukaamada roodhida ay shaqada joojiyeen shidaal la'aan, biyo la'aan iyo sidoo kale daqiiqda oo la waayey, halka hay-adda Qaramada Midoobay ee lagu magacaabo UNRWA ay sheegtay in laba goobood oo biyaha laga qaybiyo oo ku yaala koonfurta Gaza ay shaqada u joojiyeen sababo la xidhiidha shidaal la'aan, taasi oo keentay in 200,000 oo qof ay ka walaacaan noloshooda, xaalad khatarana ay ku sugan yihiin. Madaxa xisbiga Insaaf ee dalka Mauritaniya, Maxamed Maha Al Cayn, ayaa sheegay in uu jiro heshiis ay Mauritaniya ay ku taageerayaan Falastiin, in Falastiiniyiintaasi aan isdifaaci karin lagu hayo gardarrada Israa'iil ee hore aan loo arag. Madaxa xisbiga talada haya ee Mauritaniya ayaa intaasi ku daray in lagu guda jiro socod ballaadhan oo lagu taageeraya Falastiin, kaasi oo ka bilaabmay fagaaraha lagu magacaabo Ben Cabaas ee bartamaha magaalada Nuwakot, iyada oo lasii marayo Jamaal Cabdulnazaren Street oo uu socdaan dhammaanba xarumaha Qaramada Midoobay ee magaaladaasi. Waxaana ay muujiyey dareenka ku saabsan in ay taageerayaan Falastiin ee ay haystaan Israa'iil. Waxa uu tilmaamay in ay jirto iskudubarida ka dhexeeya dhammaanba xisbiyada Mauritaniya iyo mucaaridka, iyada oo ay socod ku mareen dhammaanba magaalada qeybaheeda kala duwan, sidoo kalena ay ka qeyb qaadanayaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ka mid yihiin in la taageero Falastiin, sida oo kalena deeqo kala duwan ay u ururinayaan dadka tabaalaysan ee reer Falastiin ee ku barakacay dagaalada Israa'iil, iyaga oo sida oo kalena safaaradaha dalalka Israa'iil taageera iyo sida oo kale dalalka kale ay warqado gaadhsiiyeen, safaaradahoodana ay mudaharaadyo ka dul sameeyeen. Warki oo dhegaystayaal aad kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, waa naga intaasi. Markana waxaad ku soo dhowaataan faalladii warka.
Fever waa xumada ay keento nooc ka mida kaneecadu, waana tan ugu halista badan cudurrada ay keento kaneecadu. Waa muurta ay ku saabsan tahay faaladan warku, waana qalinkii Maxamed Siciid Maxamed. Waxaynu hore u naqaanay inay kaneecadu keento xanuunka duumada ama malaariyada, waxaase baryahan dambe la ogaaday inay jiraan nooc kale oo kaneeca ah oo keena xanuun ka halis badan malaariyadii aynu naqaanay. Kal hore xilligan oo kale waxaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa laga dareemay xanuun magaciisa lagu soo gudbiyey uun xumadii. Qofkii uu ku dhacayna xanuunkani uu ku odhanayay xumad baa igu dhacday. Xanuunkan oo markii dambe wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland baadhitaan ay ku samaysay ku sheegtay dengue fever, xumadaasi oo ay keento kaneecadu. Nooca kaneecada keena xanuunka dengue fever ayaa lagu sheegay in ilaa 100 dal oo dunida ka tirsan laga helo, iyadoo inta badan laga helo dalalka ku teedsan kulaylaha iyo dhulbadhaha adduunka. Qaniyada kaneecadani waxa ay halis gelisaa sanad kasta in ka badan kala badh dadka adduunka ku nool. Qaniyada kaneecadan ayaa dadka si sahla isugu gudbin karta qoysaska dhexdiisa. Khubarada caafimaadka ayaa waxa ay digniino ka soo saaraan sida la isaga ilaalin karo afarta fayras ee ay gudbiso kaneecada keenta, kuwaas oo ay xumadda dengue ka mid tahay, iyadoo waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagaga hortagi karo xanuunkani uu yahay: 1, in lala dagaalamo kaneecada iyo inaan la ogolaan inay biyo fadhiistaan agagaarka guriga. 2, in xilliga hurdada mara kaneecada hoos seexdo. 3, in la xoojiyo nadaafadda gurigaaga, meheradaada, dugsiyada waxbarashada iyo meel kasta oo ay bulshada wadaagayso. 4, in la buufiyo meelaha ay ku badan tahay kaneecadu. Gabagabadii, kol hore hadaaya waxa ay xumadaasi inaga galaafatay dad badan oo aynu jeclayn, kuwo kalena in muddo